الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني الدرر البهية في المسائل الفقهية الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى. Waxaana soo gaadhnay albaab alxaadi cashar, baabu salaati alciidayn yaan caawa ka bilaabaynaa. Salaatu alciidayn waa labada ciidood salaadda la tukanayay. Baabka waxaa ku cad mas'alo muhiima oo dhinac fiqhi ka ah, runtii caqiidadana calaaqa la leh. Masaladaasi waxaa weeye, islaamku meeqa ciidood buu leeyahay? Laba ciidood oo waaweyn iyo jumcada oo dhinac ka raacsan. Marka ciid kale ma yaqaana islaamku. Ciidaha marka faraha badana dadku ay samaystaan ee ama ciidulwaddan la yidhaahdo ama ciidulmawliid la yidhaahdo ama si kale la yidhaahdo, waa ciyaad wadci ah waa. Marka sheekhu marka wuxuu yidhi baabu salaati alciidayn. Marka labada ciidood inuu ka hadlay waad garatay. Wuxuu yidhi sheekhu hiya ragcataani, hiya salaadaasi labada ciidood la tukado ragcataani waa un laba ragcadood. Fil uulaa midda hore dhexdeeda sabcu takbiiraatin baa ahaatay, toddoba takbiirood, toddoba goor Allahu akbar la dhahayo. Goormaa la dhahayaa? Qabla alqiraa'ati, intaan akhriska la bilaabin, faatixada iyo qur-aanka kale ka dambeeya baan la bilaabin ka hor baa toddoba goor Allahu akbar la dhihi. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, khamsun, shan takbiirood baa ahaatay. Kadaalika kaa hore xaalay la mid tahay. Dhinaca ka horraynta akhrinta ay ka horrayso waa shan, laakiin tiradeedu iyaduna qiraa'adu way ka horraysaa. Wayakhtubu wuu khudbayni bacdahaa, salaaddaa kadib buu khudbayni qofka dee imaamka ah ama muxuu ahaa khatiibka ah. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa altajamulu isa soo qurxin, waalkhuruuju bixid ilaa khaariji albaladi, beledka bannaankiisa loo baxo. Waxaa kaloo la sunneeyaa mukhaalafatu ariiqi, jidka in la isweydaariyo. Walaklu qabla alkhuruuji fi lfitri, ciidulfitriga intaan loo bixin ku hor in wax la cuno, duuna aladxaa, iyadoo ayna taas la mid ahayn salaadda ciiduladxaaga la tukado. Wa waqtuha waqtigeeduna bacda irtifaaci shamsi qadra rumxin, qoraxdu waran jooggii in laeg markay kor soo kacdo weeye, ila zawaali laga gaadho qoraxdu inay zuusho. Walaa aadaana fiiha walaa iqaama, aadaan iyo aqimtoonana ma leh. Sheekhu intaas kaga baxay. Warkaa sheekhu sheegay haddaan in yar furfurno, wuxuu ku bilaabay hiya ragcataani, waa laba ragcadood. Hadalka ma taagna arrintaas inay salaada ciidu tahay laba ragcadood, masale hadal ka taagan yahay ma aha. Waxaa ku yimid alimaam ibnu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka, sidoo kale Ibnu Maajah sunankiisa waxaa ku yimid Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaahu inuu yidhi salaatu ljumcati ragcataan, wa salaatu alfitri ragcataan, wa salaatu aladxaa ragcataan, wa salaatu asafari ragcataan, tamaamun hayru qasrin calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiis saxiixa. Waa dhowrkaas labadii Cumar sheegay, salaada jumcada iyo fitriga iyo adxaaga waa labada ciidoode, iyo safarka waa laba laba ragcadood weeye, waana tamaam oo saasay taam ku tahay oo lagu talagalay, hayru qasrin, mid la soo jaray oo lasoo gaabiyey ma aha. Arrintaana waxay ku asaxday calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waa laba ragcadood salaada ciida, meesha markii la laba ragcadood baa la tukanayaa, afar iyo ka badan iyo waxba toona looma baahna. Wuxuuna sheekhu sheegin kitaabkan matniga uusan ku sheegin xukunkeeda, yani hiya ragcataani buu ka bilaabay ee ma uusan dhihin hiya waajibatun iyo sunnatun midna muusan dhihin. Marka salaatulciidayn xukunkeedu waa maxay? Sheekheenna wuxuu qabaa sida kitaabka sharaxee ragga qaar ka mid ay hayaan uu ku caddeeyey salaada ciiddu inay tahay waajib, inay tahay labada ragcadood ee salaada ciideynka lasoo tukaday inay waajib yihiin buu qabaa sheekhu. Masalada rag badan oo culimada ka mida baa la qabaa, sida daahiriyada o dhan oo is wadata, culimada mucaasiriintana ugu dambeeya Sheekh Albani caleyh raxmatullahi tacala ugu dambeeyey. Waxay ku tageen ragga culimadii inay tahay salaatul ciidayn inay tahay waajib inay tahay bay ku tageen. Adiladooduna runtii muxuu ahaayey yani way badan tahay. Sheekh Albani oo kale wuxuu leeyahay adiladeeda waxaa ka mid ah dawaamka nabigu daa'imay kowdheh intuu noolaa nabigu sal slam salad ciid kama tegey. Aaniyan rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu amar ku bixiyey salaada ciidda in la soo wada baxo. Weliba in lasoo wada baxa ma ahe waxay leedahay Mucatiya, nabigu wuxuuna amray inaan soo saarno alcawaatiqa wadawaati alkhuduuri waalxuyad, gabdhaha xaydka qaba iyo maqbiyooyinka inaan soo jafno oo la keeno bannaanka la keeno oo ciidda la isugu keeno. Amar buu nabigu ku bixiyey. Hadday gabadh xijaab la'aan tahay ka war nabi allow, jilbaab ma haysata gabadh ka mid a gabdhaha, nabigu wuxuu yidhi walaasheed ha ka soo ceyrista baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Intaasoo dhan waxaa dheer buu leeyahay sheekhu daliilka saddexaad noqonaya salaada jumcada iyo ciiddu hadday isku hagaagaan maxaa la sameeyaa? Ood ciidda soo tukatay maxaa meesha ka baxaya?
Wujuubkii ay waajib ahayd maxay? Jumcadii. Jumcadu waagi horse waajib ma ahayn. Marka jumcadii waajibka ahayd ciiddu say meesha uga saarta haddayna waajib ahayn? Ma shay ma sunna waajib meesha ka saarta? Halkaana wuxuu leeyahay waajib baa waajib kala liqa. Marka tanna waa waajib, tanna waa waajib, labada waajib mid baad samaysay, kii kale markaa sunno isu beddelaya. Intaasuu maraya sheekh. Waa adilo runtii maxaan ku dhaman taqaanay aan laga gaban karin. Waa arrintaa waxaa khilaafsan yani madaahibta, sida hadda madhabkeenna oo kale waa sunna mu'akada sida aan naqaano, iyo in badanoo dee culimada maxaan ku dhaman taqaanay ka mid ah. Marka waxaa su'aala, culimmada ay yidhaahdeen waa sunna nusuustan waa arkeen, maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen sideedaba waxay yidhaahdeen qaacide qabso, salaadaha kuwo kalena way noo imaan doonaan haddii Ilahay yidhaahdee, wax alla wixii salaad ah ee shanta salaadood la yaqaana aan ahayn dee iyo jumcadooda iyaga ka tirsan oo duhurka booskiisii fadhiisata, inta kale waa wada sunna. Sunnada marka ama sunna un caadi ha noqoto ama sunna mu'akada ha noqotee. Maxaa daliil u ah? Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka waxaa ku taalla Talxata bn Cubaydillahi xadiidkiisii, nin baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, islaamku wax ka weydiiyey. Waxyaabuhu weydiiyey waxaa ka mid ah maxaa laga rabaa waajiba? Nabigu waxyaaluhu u sheegay waxaa ka mid ah khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood habeenkiiyo maalinka. Ninkii markii su-aasha arrintaa loo sheegay muxuu yidhi? Hal calaya hayruha? Shantaa waxaan miyaa layga rabaa? Nabigu wuxu yidhi sal slam, wuxuu yidhi laa ilaa an tatawaca, maya, inaad adigu sunno badsatid ma ogiye, wax kale lagaama rabo. Kuwo kale waxbaa loo sii sheegay kale soomka iyo markuu dhammeeyey ninkii muxuu yidhi? Ilaah waxaad igu ogaataa hee laa aziidu cala hada walaa anqus, hal xabo inaan ilaa intaa ku daraynin baa Ilahay igu ogyahay, waxbana ka tegay maayo intaas. Nabigu wuxu yidhi sal ly slam riwaayadaha qaar ka mid ah aflaxa in sadaqa, hadduu run sheego waa liibaanay ninka isaga. Soo ma arkaysa? Marka waxay yidhaahdeen nabigu sal slam wuxuu ninkaa u sheegay shan salaadood baa lagu leeyahay. Sidoo kale Mucaad bin Jabal nabigu dirayay sala Allahu alay wasalam, u sheeg nimankaas Ilaahay inuu ku farad yeelay khamsu salawaatin fi lyowmi walleyl, hadday kaa yeelaan kadibna u sheeg maxay sakada u sheeg. Marka waxa shanta salaadood baa farad ah, salaadaha kale dhan sunna waa inay galaan. Xadiidkaasaana wujuubka la moodayo adiladan inay ku tusinayaan kana ka sarfina war weyn waay runtii oo lagu qancayo, laakiin isma dhiibin. Culimadii kale waxay leeyihiin maya, niman waxa isku khaldina, waxaan isku khaldaynin. Nabigu markuu ka hadlayo shan salaadood baa farad ah, salaadaha fil yowmi waleylati ah waaye ee meeraha ah ee ku daba taagan waaye. Amaa midani fil yowmi waleylati ma aha, fi sanati waaye. Marka nabigu ma dhihin fi sanati, kama hadlin, wuxuu ka hadlay habeen iyo maalin. Shantaas salaadood waxaan ahayn miyaa layga rabaa iyo may bay arrintu ahayd. Halkaasaa marka haddana la isla qabsanayaa, dalaalaatu alfaad baa la isla aadayaa. Waa masale murankeedu badan yahay, laakiin waa masale saa la isugu haysto oo inay waajib tahayna adilla culus bay leedahay. Culimmadu laakiin jamhuurtu waxay u badan inay sunno tahay, laakiin ay tahay maxay? Sunna mu'akada. Warku muxuu ku soo arurayaa markaasoo kale? Ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotee, adigu hee kollaba ha ka tegin. Ama waajib baad gudatay, haddaad ka tagto aad ku dambaabi lahayd, ama shay sunno ah oo weliba sunno adag ah baad la imaanaysaa. Marka ciidha fududaysanin, dadka qaar baa iska fududaysta ciidaha oo runtii maxaan ku dhaha waan shaqaynhayay oo waan iska seexday markay ciyaalku aadayeen ciidda oo saasuuba iska leeyahayba hallaba lama aha. Masalada marka waa masalada ku saabsan xukunkeeda ee sheekhu uu ka tegey. Walidaalika ma uusan ka hadlin, sababtoo waa inuu muran galo kitaabkan inuu sheekhu gaabiyuu rabaa. Markaas wuxuu ka bilaabay ragcataani, adigu tuko laba ragcadood way salaadu. Wuxuu yidhi sheekhu fi luulaa midda hore sabcu takbiiraatin, toddoba takbiirood baa ku jirta qabla alqiraa'ati, qiraa'ada ka hor. Wa fi thaaniyati khamsun baa ku jirta kadalika, sidaas oo kale. Masaladaas iyadaa waa sidaa sheekhu sheegayoo yani nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, Camr ibn Caas radi Allahu canhu ardahu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam altakbiiru fi lfitri sabcun fi luula wa khamsun fi alaakhirati walqiraa'atu bacdahuma kiltayhima. Waana xadiid saxiixun ligayrihi sida uu Sheekh Albani caddaynayo raximah Allahu tacaala. Marka yani aqwaal kale ku jirta iyo maxaan ku dhahay madaahib kale, laakiin madhabka yani maxaan ku dhahay xooga badan ee daliil kale waa madhabka sheekhu inoo sheegay oo ahaa ragcadda hore waxaa ku jirta toddoba takbiirood. Toddobada takbiirood marka way ka madax bannaan yihiin, wayna ka dambeeyaan takbiirta lagu xidho salaadda lagu xidho. Marka salaadda xidhtood Allahu akbar tidhaahdo, taas takbiirtul ixraam baa la yidhaahdaa. Intaada faatixada bilaabin imaamka iyo dee dad kale ku daba xidhan waa inuu marka toddoba goor yidhaahdo Allahu akbar, waa inuu yidhaahdo. Cabdullahi bin Cumar gacmaha kor buu u qaadi jiray, muxuu ahaa mataqaanaayey sagta yar oo maxaan ku dhahaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar lama dhihi jirine, Allahu akbar wax sakena dhan Allahu akbar baa la dhahaya, sida hadda baan u dhahnay macruufkii la yaqaano. Toddoba goor markii lagu celiyana yani waxaa la akhrinaya ducaa ulistiftaaxi, kadibna halkaasa salaadu kasii soconaysaa. Marka toddobaa ku jirta, toddobadaas way ka dambeeyaan takbiiratul ixraamka. Wa fi thaaniyatin khamsun baa ku jirta, iyadana waa sidaasoo xadiiska haddaaba ku caddaayo. Shantaasi waxay ka dambeeyaan shantuba takbiiratul intiqaalka. Markaa sujuudda ka soo kacdid soo Allahu akbar ku istaagi maysid, taa kuma jirto. Shan kale oo markaa istaagta aad la haysid oo iyadu wadata waay, halkaasaa la gelin. Takbiiraadkaana siday culimmadu u badan yihiin waa sunna, takbiirooyinka waa sunna. Marka haddii la iloobo Sujuudu sahwi waxba toona la iskama rabo, laakiin haddii la xasuusan yahay waa in lala yimaado. Waa haddii allaahumma intaad imaamka gadaal ka soo gaadhay, dee marka way ku dhaafeen, kama daba tegaysa, iyadana saasay noqonaysaa. Kadalika ba sheekhu wuxuu u jeedaa qiraa'ada way ka horreeyaan, yani takbiiraadkani. Wayakhtubu, wuu khudbayni qofka imaamka ihi, bacdahaa, yani salaadaas labada ragcadooda gadaasheeduu khudbaynayaabuu sheekhu yidhi. Wayustaxabu, waxaana la sunneeya intayna gaadhin waxaa la sunneeyaada kelimada sheekhu yidhi waa la khudbayni bacdahaa, gadaasheeda la khudbayni. Waa sidaas horta. Kow, waa la khudbayni, sheekhu waa noo sheegay. Khudbadu inay salaadda ka dambaysana wuu noo sheegay, laakiin wuxuusan sheekhu noo sheegin khudbooyinku waa imisa. Ma raba inuu dhex galo sheekhu, yani wayakhtubu bacdaha khudbatayni muusan dhihin, lakin wuxuu yidhi wayakhtubu bacdaha, salaadda kadib buu khudbaynayaa qofku. Marka in la khudbaynu ogaanay, inay salaadda ka dambaysana waanu ogaanay, laakiin khudbooyinku waa imisa? Awalan, muxuuse ku bilaabaya khudbooyinka markuu akhrinhayo? Horta in la khudbaynayo salaadda kadib waxaa ku soo asaxay Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa bixi jiray yani labada ciidood, fitriga iyo adxaaga, wuxuu aadi jiray musallaha. Waxa ugu horreeya uu ku bilaabana wuxuu ahaan jiray yabda'u bihi salaa uma yansarifu fayaquumu muqaabila annaasi. Markuu salaadda ka baxaana dadkuu soo qaabili jiray, ka soo horjeesan jiray. Waannaasu juluusun calaa sufuufihim. Alla, arrintaa hadda maxay isku tumatay? Dadka oo safafkoodii ay salaadda kaga baxeen fadhiya buu nabigu hor joogsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayaciduhum, khudbadii waatana ma og tahay, waa wacdihi jiray, wayuusiihim, waa u dardaarmi jiray, waya'muruhum, waa amri jiray. Fain kaana yuriidu an yaqtaca bachan bacaahu aw ya'mura bishayin amara bihi. Hadduu ciidan diyaarinayo, halkaasaa maxaan ku dhaha ragga laga yeedhin jiray oo looga wici jiray. Hadduu arrin kale rabo ummadda inuu sheego, halkaas uga sheegi jiray nabigu sal slam, kadib waa soo tegi jiray. Marka khudbadu salaadda way ka dambaysaa, waana sida aynu tilmaannay, waana sunno khudbadaasi oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii rabana ha maxaan ku dhaha dhegaysto, waan khudbaynaynaaye, qofkii aan rabinna wuu iska tegi karaa. Marka taa waxay kutusinaysaa khudbada jumcada total way ka duwan tahay, boos ahaanna way uga duwan tahay oo khudbada jumcadu way horraysaa, laakiin tani salaadda way ka dambaysaa. Khudbada jumcada waa waajib, laakiin tan waajib ma ooba kaa nabigu dhahaya ninkii rabaaye wuu iska tegi karaa, waa kaa nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay qabaan madaahibta, gaar ahaan madhabkeenan hubaa wuxuu qabaa khudbadu inay tahay laba khudbo, oo intuu qofku khudbeeyo oo uu khudbo akhriyo oo fadhiisto sida jumcada loo fadhiisto oo kale, haddana khudbada qaybteeda kale uu akhriyahayo. Masaladaasi daliil ma laha, wax daliila oo ku soo arooray in muxuu ahaayey inta la fadhiisto kadib la khudbaynay ma jiro. Walidalika Imaamu Nawawi caleyh raxmat ullahi tacaala oo faqiihi muxadithahu shaafici ah, markuu arrintaas maxaan kitaabkiisa khulaasada wuxuu yidhi lam yahbut fi takriiri alkhudbati shayun, yani kuma sugnaanin hal shay oo la cuskadaayey khudbada in lagu soo celceliyo. Xaggee marka maxaan ku dhaha ma taqaannaa ka qaateen madaahibtu inay khudbada laba khudbad tahay? Waxay yidhahdeen qiyaasan calaa aljumuca, ila salaada ciiddu waxay walaal la tahay jumcada. Marka khalaas, haddii jumcadii laba khudbo ay lahayd, dee iyadana laba khudbo markaa ha gasho. Marka qiyaaskaasay maxaan ku dhaha ma taqaannaa bay qabsadeen. Aathaar saxaabada laga wariyena waa jireen. Culimmada qaar diidan baa jira oo dhahahaya cibaadaadka qiyaasuma gale eh, mar haddaan nabigii laga warin inuu laba khudba akhriyi jiray, qofku ha khudbeeyo, khudbadiisana ha dhammaysto oo bilah ha ku kala dareero. Marka hadda labadaba waa la sameeyaa. Dad intay khudba hal khudba ku dhammeeyana way jiraan, dad fadhiistana way jiraan sida jumcada qiyaas qaata. Masaladan hadalkaasaa ku jira, laakiin daliil male laba khudbo. Qofkii marka laba khudbo la imaan waaya taana ha u raacanin. Taasi waa mid. Midda labaad, markuu istaago khatiibku khudbada muxuu ku bilaabahayaa? Shaaficiyada sagaal takbiirood, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sagaal goor markuu yidhaahdo kadib muu khudbadiisa bilaabanaya markaas iyada ah. Talabaadna meequu iyadana gelinayaa? Shan inay ahayd baan u malanaya. Talabaadna ha geliyo markaas iyada ah. Kuma soo aroorin wax raad ah, kuma soo aroorin arrintaas iyada ah inuu ku bilaabo maxaan ku dhahaa ma taqaannaa takbiir lagu bilaabo khudbadaas iyada ah. Waa un wax layska bartay weeye. Bal Ibnulqayim caleyh raxmatullahi tacala wuxuu leeyahay waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigii ee la soo wariyey ee ahaa hadduu nabigu khudbo bilaabayo inuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilah. Ma u jeedaa? Marka Nabi Maxamed uu khudbeeyey waxaa lagu bilaabaa faxamida allaha wa athnaa calayhi, alxamdu lilaahi buu yidhi, alluu ku xamdiyey, kadibna waa ammaanay, kadib nabigu ku salliyey wakaas. Laakiin altakbiir in lagu bilaabo yani maxaan ku dhaha daliil ma laha waxba. Marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay kama jira, isku dhadhajinin ee wixii nabigu ku bilaabi jiray xamdaladaada ama ina alxamda lilahi dheh ama alxamdu lilahi dhehe, halkaa lagu bilaabo, laakiin takbiir in lagu bilaabo daliil ma laha. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu sheekhu yidhi, attajamulu, isqurxin baa la sunneeyaa. Waa sidaas, haddii ciid maxaan ku dhaha loo diyaar garoobayo jumco ahaan weeye, waa in la isqurxiyaa. Nabiga waxaad garanaysaan Cumar intuu arkay mare aad u qurux badan suuqa oo Cumar soo qaaday, lacag muna haynine, oo nabiga u kale, nabi allow tan iibso. Oo muxuu ku falay nabigu sala allahu calayhi waali wasalam? Cumar nin waxgarada buu ahaa. Wuxuu yidhi yaa rasuula allah, low ishtarayta haadihi falabistaha yowma aljumucati walilwafdi idaa qadimuu calayk. Tan haddaad gadato Ood muxuu ahaa mataqaanaa aad maalinta jumcada ku soo labisato, wafdiyuhu markay kuu imaanayaanna aad ku qaabishid. Yani arrintaasi aad baan u jeclaan lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhirati. Qof nasiib laawo ah aakharo markii la tago unbaa tan xidha. Marada xariir bay ahayd, waa qurux badnayd, maxay eeday? Xariir bay ahayd. Marka halkaasuu ku seegay. Culimadu marka waxay yidhahdeen nabigu ma dhihin war jumcana oo lasma qurxiye ka leex meesha, ma dhihin maradana khariban oo xariira ma ogiye in jumcada maxaan ku dhahaa loo diyaarsado mara aad ku tukatid. Nabigu ma diidin, bal waaba lahaa nabigu sal slam waa diyaarsaday yani waagi dambe talada Cumar yani. Marka taqriir baa la yidhaahdaayo jumcada waa laisu qurxiyaa, waa inaadan dharkaad ku shaqaynaysay iyo waxaa la soo ordine dhar aad ugu talagashay oo ama meel gaar u ah ama iyada ama aad diyaarsatay oo kuu habaysan waa inaad kusoo xaadirtid waaye. Walkhuruuju baa sunna ah bixid ilaa khaariji lbaladi, beledka in laga baxo oo muxuu ahaa mataqaanaayay bannaanka meel ciidi loogu talagalay ama garoon ha noqoto ama in lagu soo tukado, wataa sunnada nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Arrintaas iyada ah waxaa daliilu ah rasuulka sal lla ly slam ma dhicin ciid inuu ku tukaday magaalada dhexdeeda, bimacnaa inuu ku tukaday masaajidka inuu ku tukaday ma dhicin. Nabi Maxamed sal ly slam intuu ummadda hortaagnaa inuu ciid ku tukiyey masaajid, bal wuxuu yidhi nabigu sal slam wuxuu amray in la soo bixiyo haweenka, lasoo shamaaxiyo, xataa kuwaan daahirka ahayn, garoonka ciiddana la keeno. Wuxuuna leeyahay muxuu ahaa mataqaanaa raawigan waa Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ardaah, aan dhaho maya, waa Ibnu Cumar: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yagduu ila almusallaa walcanzatu bayna yadayhi tuxmal wa tunsabu bilmusallaa bayna yadayhi fayusalli ilayha. Nabiga garoonkuu aadi jiray ee musallaha, kadibna waxaa loo turqi jiray takida baashan ushan nabigu wadan jiray ee afka kuleh birta kuleh yaa sutro looga dhigi jiray, kadib baa nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal khulafaa uraashidiintu sidaasay ahaayeenoo bannaanka maxaan ku ciidda la geyn jiray. Waxaa uu wariyay Imaam Albayhaqi caleyh raxmat ullahi tacaala, Ibnu Cumar baa laga warinayaa, ma Ibnu Cumar maaha, Bayhaqi wuxuu warinayaa Cali bn Abi Taalib markuu amiirulmuminiinka Kuufa garoonka lagu tukanayo yaro fogaa inuu sameeyey nin uu yidhi dadka ducafada ah iyo dadka naafada iyo haweenka iyo aan soo bixi karin masaajidka ku tuki, kadibna dadka kalena ay aadeen xaggee meesheeda dad aad u tiro badan. Marka dad badan aan socon karaynin oo dhibayso iskaga tukada lagu yidhi meeshaan. Marka waxay noqonaysaa fattaqu llaha ma stadactum. Hadday cillo timaado oo markaan dee bannaankii la aadi karin, bannaan maba la haystaba haddii la doono, ama roob baaba da'ayo madax kor looma qaadi karo. By the way, xadiid waxaa jira ay yidhaahdaan nabigu intuu roob da'ay buu masaajidka dadka ku tukay, ma asixin, waa daciif. Marka nabigu sal slam isaga kama sugna inuu ku tukaday masaajid, lakiin hadduu roob da'o masaajidda in lagu tukado hadda markaa dan baa keenaysa, lakiin asalku waa sidaas. Ayaan darro waxaa runtii madaahibta qaar ka mid ah inaan laga saari karaynin masaajidda. Kaal sheeg adiga. Marka waa mukhaalafo waaye. Masaajiddu waxay leeyihiin salaadaha caadiga ah iyo jumcada iyo waxaas, ama ciidu ummadda maxaan ku dhaha mataqaanaa sharaf muuqaalkeeda iyo bilicdeeda iyo qawadeeda waa la saaraa, bannaankana maxaan ku dhaha laisugu geeyaa, waka hadyiga nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunnada ka mid ah wa mukhaalafatu ariiqi, ariiqa in la isweydaariyo. Nabigu hadduu markuu sii socdo jidkaan maro, markuu soo noqonayo wuxuu soo mari jiray jid kaluu soo mari jiray nabigu sala allahu alay wasallam. Khaalafa ariiqa, xadiidka waad garanaysaan. Culimadu wax badan bay sheegeenoo waxay yidhaahdaan dhulka aad marayso adoo cibaado u socda ama ka socda makhraatibuu noqonayaa, waa sax. Shaydaanka iyo in alla inta islaamka ka naxayso oo dhan baad u jimatuuranaysaayo, adiga baa isbadinaysid. Kolkan horena qolaa ku aragtay war faraweyna, markaad xagga soo martay haddana war waa kuwo kale kuwanna. Marka nooc marka maxaan ku dhaha mataqanaa awood muujin ahana waa ku jirtaa iyaduna middaas, wax kaloo xikmadana kulley inay ku jirto waa dhici kartaa. Walaklu baa sunnaa in la cuno qabla alkhuruuji intaan weli la bixin. Goorma? Fi lfitri, ciidda fitriga oo soonka markuu dhammaada ah, markii ciidda la aadahayo waxaa sunno ah in afka wax lagu sii dhufto oo lasii afuro. Weliba maxaa sunno ah si gaar in la cuno? Nabigu sal slam timir weliba oo witri ah baa afka yuu dhadhamin jiray, kadibna waa duuna aladxaa taa yani iyadoo ay ka duwan tahay ama hayrkeeda ay tahay adxaaga, ciidul adxaaga iyada waxaa sunno ah inaan waxba la cunine adoo iska yani iska sooman aad ciidda la aado. Weliba qofku hadduu udxiyaynayana kuma base jirto oo markuu soo noqdo intuu gowraco neefkii uu gowrici lahaa salaadda kadib oo la boobsiyey waxoogaa inuu markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa hilibkeedii uu markaa maxaan ku dhahaa uu ku afuro oo uu aroorta iyada ku bilowdo. Saasay sunnada nabigu ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Anas wuxuu leeyahay radi allahu, Bukhaariga waxaa ku taalla: kaana rasuulu lah sal slam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin. Waa midii hore maxaan ku dhaha mataqaanaa aan sheegaynay. Wa waqtuhaa buu yidhi sheekhu yidhi ciidda waqtigeedu bacda irtifaaci shamsi, waa qoraxda kornoqodkeeda kadib, qadra rumxin, yani qoraxda hadday soo boodaba ay bannaanka soo istaagto, waran jooggii bay dhahaan, yani in muuqato hadday soo istaagto salaaddii ciidda waqtigeedii waa la gaadhay ila zawaali inta laga gaadhahayo zawaalka, yani waqtigan waqtulkaraahaha ah inta la soo gaadho hadday xagga duhur u wareegto lama samaynayo. Maxaa yeelay waa kaynu hadda ka hor soo marnay baabkii kan ka horreeyey, nabiga sala allahu calayh waali wasalam magaaladoo sooman Markii loo soo sheegay oo la yidhi nimankii musaafurka xalay annagaa aragnay bishii markaan soo soconnay, nabigu muxuu magaalada ku wargeliyey? Maanta iska afura. Ciiddana gormaa loo soo baxahayaa? Berita loo soo baxahayaa. Halkaa marka culamadu waxay ka qaateen wakhtiga haddii zawaal la gaadho wakhti ciideed ma aha. Marka hadday wakhtigaa la gaadho waa in berrita kale barqadeeda markaas la ciidaysto. Saasay marka maxaan ku dhaha mataqana bay u daliishadeen oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee dhaqankiisii ahayd. Sheekh wuxu uhi walaa aadaana fiiha walaa iqaama. Aadaan iyo aqib toonana ma laha oo ciidda markii garoonka la tago waa salaadda la tukanayaa. Marka waana sidaa sheekhu sheegay oo salaadda ciidda looma aadaami jirin mana loo aqimi jirin. Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay iyo weliba Cabdullahi bni Cabbaas, lam yakun yu'adinu nabigu sala allahu calayhi wasalama yowma alfitri walaa yowma aladxaa. Salaaddu ma ayn lahaan jirin aadaan iyo maxaan ku dhaha mataqana aqimtoona ma ayn lahaan jirin. Kharaja yowma alfitri fasallaa rakcatayni lam yusalli qablaha walaa bacdaha wa macahu bilaalun. Tanna waa mas'ale kale oo runtii muhiim ah oo ahaa garoonka markii la tago in lagu sunnaysto oo intaan weli salaada la gelin aad ku sunnaysato ama markii salaada laga baxo aad ku sunnaysato mashruuc ma aha. Marka ama karaaha ku sheeg ama wax kale ku sheeg. Meesha waxaa loo tegay labada ragcadood ciidda lagu tukadaa waa laga soo tagaa, kolka horena laguma kadib laguma sunnaysto. Meesha markii la isugu tago waxaa la yidhi aadaan iyo aqibtoona ma laha salaadaasi. Waan garanay. Haya haddana salaata jaamicatan haddaan dhah ka warran ya salaata jaamicatan iyada horta looguma talagelin salaada ciid, dadko dhan baa og inay ciid tahay. Salaada jaamicatan maxay tahay? Kusuufka iyo waxyaabaha dadku ayna ka warqabin baa loogu soo yeedhaa. Laakiin muxuu ahaa mataqaanaaye haddii la yidhaahdo asalaata jaamicatan haddii la yidhaahdo markaas iyada maxaan ku culamada qaar dhaheen waa la iska ogolyahay, waa jiraan, laakiin nabigu hadduu mar samayn jiro iska badaa adiga qudhaado. Albaab athani cashar, baabka 12aad waxa weeye baabu salaati alkhawfi. Ciidda marka runtii way soo noqnoqotaa, dadkana inta badan waxbaa looga sheeg sheegaa. Marka insha allahu taala axkaamteeda waxay u baahan tahay in lana barto aadna loo muujiyo. Shaciiro weyn oo min shacair islaama weeye oo u baahan weeye ilmaha in aad iyo aad markay soo socotoo kale loo sii sheego, markii la gaadho ciidoo kale yani laga farxiyo oy sugaan ciidda. Ilmaheenna waa ogtihiin waddankan Thanksgiving iyo Christmas iyo Halloween iyo balaayo kalaa ku furan oo iskuullada maantana looga sheegahayaa. Marka waxan waa in loo tuso inayna waxani wax macno le ahayn tii weynaydee fiicnayd. Laakiin ilmahana in badan oo ka mid a waxaa weeyaan tan ay uga aqoon badan yihiin tan islaamka, sababto maalinka ciidda nacf badan ma helaan. Yani baabu salaati alkhawf. Salaad sheekh wuxuuna barayaa halkan ka gelayaa uu ku xujisayey ciiddii la yidhahdo salaatu alkhawf. Saad ka aragtid magaceeda waxa weeyaan waa salaad la tukado waqtiga cabsida. Asalka waxa weeye ciidamada mujaahidiinta ah ee cadowga la halgamahaya dee salaad baa laga rabaa waajib ku ah. Salaaddaa marka jamaaca ahaan qaabkay u tukan lahaayeen waa, laakiin haddayba dhacdo dad xataa iska meel iska degan hadduu khoof qabsado, khoofkaas Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay inuu cadow yahay yani qasab maaha, dab hadduu noqdo ama qaraq iyo biyo uu noqdo ama maxaan ku dhaha mataqaanaa waxa uu noqdo kulli sidoo kale wada noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu qad sallaahaa, dhab ahaantii waa tukaday rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuu tukaday salaatulkhawf calaa sifaatin kayfiyado iyo qaaba buu u tukaday mukhtalifatin kala duwan buu nabigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa kulluhaa dhammaanteedna mujzi'atun waa maxaan ku dhahaa waa mid gudaysa weeye oo qofku miduu u tukadaba waa gudaysaa. Waida ishtadda alkhawfu hadduu cabsidu ay darnaato, waltaxama alqitaalu dagaalkana muxuu hilboobo oo hilibka la iska jafo oo la isgaraaco, sallaha wuu tukani alraakibu midka gaadiidka saaran iyo baabuurtii waxaas, waraajilu midka lugaynaya, walow ilaa hayri alqiblati haba noqoto meelaan qibladiiba ahayn, walow bilimaa'i for yani xoogaa ishaarid sujuud iyo rukuucda qofku saa in yarun leeyahay ha noqotee waa tukanayaa salaadaas iyada ah. Salaadda salaatu khawf baa la yidhaahdaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam 10 qaab ka badan baa looga wariyey, in ka badan 10 nooc oo nabigu u tukaday baa la soo wariyey. Sababtu waxa weeye khoofka sida lagu yaqaano hal si kugu imaan maayo, soo maa? Nabiga waxyaalaha qabsaday waxaa ka mid ah sala allahu calayh waali wasalam cadowga laga baqayee la iska ilaalinayo xagga qibladuu jiraa, waana la og yahay. Nabigu ciidanka waa safay calayhi salaatu wasalaam, laba saf buu ka dhigay, isna waa hor joogsaday. Salaad baa ha lagu jiray maadaama la taagan yahay, xaggee wax laga arki karaa? Dee horey waxbaa la arki karaa, soo maaha? Salaaddii baa la wada xidhay, saxiixaankay ku wada yaalaan xadiistaas. Markuu nabigu salaadda xidhay sala allahu alay wasalam wixii la akhri lahaa baa la akhriyey, waa rukuuceen, samica allahu liman xamidahu baa la yidhi. Markii sujuudda la aadahayey waxaa sujuuddii aaday nabigii iyo calayhi salaatu wasalaam safkii ku soo xigay. Safkii dambe sujuud ma aadin, way taagan yihiin. Maxay rabaan? Waardiyo waay, haddii kale inta laba jiro dhulka laga lasboobayaa. Nabigu sal slam labadii sujuudood ee la samayn lahaa buu samaystay. Markuu labadii sujuudood dhammeeyeyna waa istaagay nabigu sala allahu alay ali wasalam. Nimankii taagnaa markii bay sujuud aadeen oo sujuudahoodii iyagu la yimaadeen.
Markay sujuudihii ka soo kaceenna, iyagoo salaadooda ku jiray horay soo mareen oo soo socdeen. Qoladii safka nabiga xaggiisa xigtayna dib bay u durkeen, waa isbedeleen. Marka safkii haddaay horreeyey dib buu jiraa, kii kale xagguu soo jiraa, waa la wada rukuucay. Sujuudda markii la aadi lahaa, qoladii haddaayay taagnayd hadda laakiin horraysa baa sujuuddii raacday nabiga sal ly slam. Kuwii kalena waa taagnaayeen. Markay fadhiisteen nabiga iyo raggiisii ay horey arki karaan, iyagii sujuuddoodii sameeyeen, waa la soo fadhiisteen, salaaddii waa laga wada baxay. Soo kaarta fiican maaha? Yani waa kaarta military, waa lagu tukaday sidaas. Si kale oo lagu tukaday oo nabiga ka asaxday waxay ahayd sala Allahu alayh waali wasalam nabigu inuu ciidankii qaar, markan waxaa weye ciidan gaaladii ma jirto xagga qiblada, meelo kale jirtaa. Marka waxaa la sameeyey ciidankii qaar baa waardiyo oo halkaa difaac kaga jira, ciidanna intay joogaan nabigu salaaddii buu xidhay sal ly slam. Markuu salaaddii xidhay, laba ragcadood oo caadi sidaan u tukanna ah baa loo tukaday. Laakiin labadii ragcadood atixiyaadkii markii loo fadhiistay, nimankii atixiyaadkii dhexe waay iyagoo atixiyaadka loo fadhiisanayo dhaxayn lahaa, atixiyaadkii markii loo fadhiyeyba iyagoo atixiyaadkoodii bay dhammaysteen, ducadii bay ku dareen, salligii bay ku dareen, waa ka bixeen salaadoodii. Intay waxoodii dhamaysteen, assalaamu calaykum raxmatullah, waa dhammaysteen, laba ragcadood bayna tukadeen, waa yaaceen, waardiyay qabtay, ciidankay ku yaaceen. Raggii haddaayay waardiyahabaa soo ordeen, nabigoo markaa intuu atixiyaadkii iyo ducadii dhammaystay istaagay oo u istaagay maxay ragcaddii saddexaad buu istaagay, bay isku soo xidheen. Dhac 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 dhac, waa la wada tukaday, waa laga wada baxay salaaddii. Markaa nabigu meequu tukaday? Afar. Ragguna meeqay tukadeen? Laba iyo labay tukadeen. Taana maxaan ku dhaha waa nabigu waa samey sal slam. Noocyo kale, mid kale nabigu sameyey sal slam waxay ahayd ciidankii qaar ka mida inay ku soo xidheen, hal ragcad nabigu tukiyey sala Allahu calayhi wasalam. Hal ragcad markuu tukiyey nabiga isla tukadeen, ay soo istaageen, iyagu intay ragcaddii labaad boobsiiyeen oy sujuudeen oy rukuuceen oy atixiyaadsa dhammaysteen, ay ka yaaceen isagoo qiraa'o wada. Raggii kale soo yaaceen ay ku xidheen, ragcadda nabiga la tukadeen, markuu isagoo ka baxayna iyagii ay istaageen, hal ragcada ay dhammaystirteen. Yacni 10 nooc bay gaadhaysaa. Kullina waa sheekhu wuxuu yidhi midkii adiga ku haysatay ku xidhanta cabsida ku haysataay tay u yara eg tahay, marka adigu intaa taada uga qiyaas qaadatid halkaa ku socodsii. Taasi waa marka ay tahay xaalad iska nabad nabad iyo xaalka ah. Waxay ka mid tahay salaatul khawf iyo qaabka loo tukanayo meelaha ay culimmadu maxaan ku dhaha mataqaanaaye u daliishadeen jamaacadu inay waajib tahay. Waxay dhaheen jamaacada haddayna waajib ahayn, dadkan cadowga hortaagan ee baqaya salaada xataa qaababkeeda o dhan ha laga hadleeya ee jamaacada hala ilaaliyaa la leeyahay. Marka waxaa la dhihi lahaa war jamaacadu waajib ma inuu gaar isaga tukaa la dhihi lahaa. Laakiin maadaama jamaacada ilaa waqtigaa la ilaalinayo, inay waajibta jamacada, rag culimada qaar ka mid saa ka qaatay. Qur'aankuna saas yani muxuu ahaayey saas jamacadu ilaaliya. Faida muxuu ahaa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaata faltaqum taa'ifatu minhum macak walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak, suurat nisa. Marka aayadda qaabka loo fasirayo waa qaabka nabigu u baraktiis gareeyey. Marka markaad xadiiska aragtada aayadda fahmi karta macnay ka hadlayso, markaad ma fahmi karta haddii kalaba. Taasi waa mid. Waa haddii laakiin inta gacanta la isla galo, la isgaraacayo, ama warmo ama fallaadho ama seefo ama hub la ridayo iyo gaadi la isku caydhsanaya, ka war salaaddiina waqtigeeda u dhacayo, maxaa la samaynayaa? Taa waa qaybta sheekhu hadda ka gadaal geeyeyoo qur-aanku wuxuu yidhi faidaa muxuu aha xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waqumuu lillahi qaanitiin fain khiftum, maxaa ku xiga? Farijaalan aw rukbaanan. Ilah wuxuu leeyahay haddaad cabsataan farijaalan, yani fasalluu rijaalan, tukada idinkoo lugaynaysaan, aw rukbaanan aw salluu rukbaanan, idinkoo gaadiidkiina saaran tukada. Markaas iyadaa marka waxay noqonaysaa xaaladda ku haysata qiimee, yani ku tuko sidaas. Waxaa laga yaabaa inaad sujuud iyo rukuuc toona ka gaadhin, aad madaxa besa gundhisid. Waxaa laga yaabaa inaad dhinacan qibladiiba ahayn loo lagu caydhsanaya ama wax u caydhsanaysid. Yani saasay markaana bay noqonaysaa. Laakiin kollaba salaadda ha laga tago la dhihi maayo. Haddii xaaladda la isdilaya salaadda laga tegi waayey, hadhow baan iska qallayn doonaa, bal hadda waan iska mashquulsanahay inay shaqaynayn kale, maxaan malaynaynaa? Masalada habeen dhexdeeda ka hadlayna, yani dadku fasaha fudaydsanayaan, dadka dagaalka ku jira lama dhihin war kolkaad salaada aad dagaal ka baxdaan maad qallayn doontaane, hee lama dhihin. Sidaa waxaa la ku tukada orodka iyo cararka iyo sidaa ku tukada. Qad sallaaha rasuulullahi, waa tukaday sala Allahu calayhi wasalam, calaa sifaatin, kayfiyooyin iyo qaababuu u tukaday, mukhtalifatin, kala duwan oo kuwa hadda sheegayna, kulluhaa dhammaanteedna mujzi'atun, waa midii maxaan ku dhahay gudayso, oo qofku miduu markaa ku tukado waa ka gudaysaa hadday xaaladda dee xaaladdii u eg tahay. Waida ishtadda alkhawfu, cabsidu hadday darnaato, waltaxma alqitaalu, dagaalkiina muxuu ahaa uu laysdhex galo oo yani muxuu hilibka la jafayo, sallaaha waa tukanaya qofku, sallaha wuu tukanaya alraakibu, kii gaadiidka saarnaa baa tukanaya, ama diyaarad ama gaari ama dabaabad waxay dooni ha noqoto. Waraajilu, kii lugaynayeyna isna waa tukanaya, isagoo rooraya oo ordayo gabanaya, walow ilaa hayri qiblati, meeshuu u tukanayo ha noqotaba, qibladiiba dhinacaan haynba ha noqotee waa tukanaya, walow bilimaa'i, ishaarid iyo yani muxuu aha mataqaanaayay ha noqoto, rukuucdii sujuudi waxoogaa la ishaaraye. Taa xadiidkeeda waxaa ku soo arooray Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu ardaa, isagoo fasiraya aayadda qur-aanka hadda aan akhriyahayey, wuxuu yidhi Muxuu ahaa? Fain kaana alkhawfu huwa ashadda min dalika salluu rijaalan qiyaaman cala aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbili lqiblati aw gayri mustaqbiliha. Saxiix Muslimkay ku taallaa, soo ma argeyst? Marka iyagoo qiblo ujeeda, iyagoon u jeedin xaaladda ku haystay markaa noqonaysaa salaadaan. Halkaas baan kaga baxaynaa. Cabdilmajiid, hadal maaba ka taaganba, hadal maaba ka taagnaba. Haaliban ciidamadan dagaalamaya waa musaafir. Musaafir maxaan waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Salaadiisu wayba gaaban tahay musaafir, laakiin muxuu ahaa, qof markii la joogo, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waaba naskii Qur-aanka waa. Albaab athalith cashar, baabka 13aad. Sheekh wuxuu yidhi: baabu salaati safari. Waa baabkii lagaga hadlayay salaadda la yidhahda salaat asafar. Yajibu alqasru, salaadda in la gaabiyo, salaadaha rubaaciyada in laga dhigo laba laba ragcadood waa waajib. Calaa man qof bay waajib ku tahay kharaja baxay min beladihi, beledkiisi iyo deegaankiisii buu ka baxay, qaasidan xaalu yahay mid u qasday lisafari, safar buu u qasday. Wa in kaana haba ahaado safarkaasi duuna bariidin, yani maxay dhihi jireen, gelin ritirar muxuu ahaa ka yarba xataa ha noqde. Wa idaa aqaama bibeladin, beled hadduu ku nagaado, mutaradidan xaalu yahay mid labalabaynaya, qasara wuu gaabini salaada ilaa 20 yowman, 20 dharaarood inta laga gaadhayo. Waidaa cazama hadduu go'aansado calaa iqaamatin nagaansho, calaa iqaamati arbacin dheh, 4 beri inuu ku nagaado hadduu go'aansadana, atama wuu taam yeeli bacdaha wixii afartaa ka dambeeya. Walahu ruuxa waxaa yani u bannaan aljamcu, salaadaha inuu jamciyo, taqdiiman hor u soo rarid, wa ta'khiiran dib u dhigid, biadaanin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba aqin buuna isugu geynayaa. Baabka sheekh wuxuu kaga hadlayaa salaadda loo salaata safarka ama salaadda qofka musaafirkiihi u tukado. Safarku waa qayb ka mida nolosha bani aadamka. Bani aadam iyo safar ma kala maarmayaan, xaqiiqo waa soo ma aha. Marka salaadahan marka de Islaamku waa diin waxaa weeyaan jaamica, wax laga tegey ma uu jiro. Qofkii markuu muqiim ahaa ee deegaan ah waa la yaqaanay siduu u tukanayey, laakiin hadduu musaafir yahay muxuu samaynayaa? Sheekheennu wuxuu yidhi: yajibu alqasru, waajib waxaa ah salaaddii in la gaabiyo. Masalada maxaad ka leedihiin? Madhabkeenna muxuu ka qabaa? Waa meelaha uu ugu daciifsan yahay madhabka Shaaficiyada meesha marka la marayo, meelaha ugu daciifsan yahay. Sababta waxay yidhaahdeen ruuxu asal salaadda waa in la dheerayn jiray. Kow, hadduu musaafir yahay wuxuu haystaa ruksa, yani waa u bannaan tahay inuu salaadda gaabiyo, waa u bannaan tahay inuu dhammaystirana afdal ah. Waa opposite-kuu aaday, daliilka dhinacuu aaday maahane madhabku dhinac kalu aaday. Markaas iyada ah halkaa ka soo qaadin. Asalku waxaa weeye qofka musaafirkaa salaadiisa waxaa asala inay laba ragcadood tahay. Ma u bannaan tahay inuu afar ka dhigo mise uma bannaana? Halkaasaa lagu hardamahayaa. Haddii xataa laysla ogolaado waa u bannaan tahay, yaa fadli badan? Labadii baa fadli badan, saasaa sax daliil ahaan, soo ma arkaysid? Marka masalada marka sheekhu wuxuu yidhi waa waajib salaadda in la gaabiyo. Masalada waxaa ku tegey in badan oo culimada muxaqiqiinta ka mid ah, sheekhina Shawkani kow ka dheh, yani culimada muxaqiqiinta, Ibnu Qayim, daahiriyada, yani maxaan ku madhabka Imaam Abi Xaniifa caleyh raxmatullahi tacaala, halkaasay wada mareen. Salaadda marka waxa weeye salaat almusaafir waa laba ragcadood. Waa daliilkeeda waxaa adiladeeda waxaa ka mid ah, hal daliil ma leh, adilo badan bay leedahay. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Umu lmu'miniina Caaisha radi Allahu canha inay tiri: furidat isalaatu rakcatayni uma haajara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam fafuridat arbacan wa turikat salaatu safari muxuu cala aluulaa. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay salaadda waa lasoo farad yeelay, markii lasoo farad yeelayey iyadoo laba laba ragcadooda, yani salaadda maqribka iyadu sidan ay ahayd baa la yidhi, laakiin salaadaha kale kulli laba laba ragcadood bay ahaayeen. Intii Maka la joogo 3 sano ahayd, soo ma ahayn, oo salaaddu farad ahayd. Nabigu markuu hijrooday magaalada Madiina aaday calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay salaadii afar afar baa laga dhigay salaadaha rubaaciyada ahaa, laakiin qofku hadduu musaafir yahay sidii hore ayaa loogu daayey. Ujeedaa? Marka furidat salaatu rakcatayni uma haajara nabiyu fafuridat arbacan wa turikat salaatu safar. Salaatu safar waa la daayey iyada cala aluulaa, sidii horaa loo daayey. Marka salaadda musaafirku ma aha tii afarta ahaydoo laba laga jaray ma ahee, asalkeedii bayba sidan ku ahaydoo salaatulmusaafir lababa loogu talagalay oo lagu soo dejiyey. Cumar bin Khataabna waa inagii soo marnay hadday xadiidkaan sheegaynay, uu dhahaya salaadda ciiddu waa laba ragcadood, labada ciidood intuu magacooda sheegay. Sidoo kale muxuu yidhi? Wa salaatu safari ragcataani tamaamun hayru qasrin calaa lisaani Muxamedin sala Allahu calayh waali wasalam. Sida jumcada iyo labada ciidood siday laba laba ragcadood u yihiin buu wuxuu ku daray salaada musaafirkuna waa laba ragcadood, waa tamaam, mid la gaabiyeyna ma ah, waana calaa lisaani Muxamedin sal ly slam. Nasaa'i Ibn Maaja annaga hadday dhahaynay waa. Marka Cumar iyo Caaisha aynu haynaa, soo ma ah? Yani adilada yani kam halkaasi kasii socotaa. Sidaasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaa ay masaladan adila ahaan bannaanka u taallaa inay waajib tahay qofka musaafirka salaada inuu gaabiyo. Haddii marka muxuu ahaa la yidhahda waa waajib, Waxay noqonaysaa haddii uu sidaa samayn waayo, uu salaada gaabin waayo, maxay noqonaysaa? Waa dambaabayaa. Marka sidaa dee aan garanay madhabkeeni, madhabta in badanoo ka mid ah ay qabaan, adille ahaan waa laga xoog badan yahay, lakin waxay qabaan inay tahay salaadda in la gaabiyo inay tahay, qaar ka mid ah inay sunno tahay bay qabaan gaabintu, qaarna waxay qabaan inay rukhsad tahay, waa bannaan tahay yani inay tahay. Saasay maxaan ku dhaha mataqanaa bay maraan. Marka adi waxaa kuu fiican, ayadaaba kuu dhib yare, haddaad musaafir tahay salaadda gaabi, muranka si aad uga baxdo oo ama waajib baad gudatay ama sidii fadliga badnayd baad la timid, ama madhabka fiqiga shaaficiyada sida ku qoran oo ahaa afartaa fadli badan laba haddaad tukatana waa kaa gudaysaa, yani maxaan ku dhaha oppositekeeda ku dhaqan. Taas waa mas'alo. Waa masalada kadib sheekhu wuxuu yidhi calaa man yay salaadda qasriga waajib ku tahay? Calaa man qof bay waajib ku tahay. Waxaana muhiima runtii inaan kala garanno, gadaalna waan ka sheegi doonaa insha Allah. Wey waxaan ka hadlayno waa salaadaha afar afarta in laga dhigo maxay? Laba laba ragcadood. Kama hadlayno salaadaha in la isu guuriyo, la isku raro oo casar iyo duhur la isu geeyo, maqrib cisho la isu. Dadka qaar baa isku walaaqa oon kala saari karinba wax la yidhahdo qasr iyo jamc. Salaada safar markii la marayo waxaad maskaxda galkatada qabsataa alqasru fardun ama caziimatun waljamcu ruksa. Salaadaha inaad jamciso ood isu geegeyso waa ruqso lagu siiyey waa, laakiin salaadda inaad gaabiso ood rubaaciyada laba laba ka dhigto, arrintaa iyada waa arrin caziime ah, waa arrin farada sida adilaan xoog badan ama mu'akadka, sunna mu'akadka ah, sida culamada intooda kale ay yidhaahdeen ee adiladan si kale u yar awilay. Wuxuu yidhi sheekhu marka calaa man qof bay ku tahay waajib kharaja baxay, waa ficil ahaan buu u baxay, min beladihi deegaankii uu deganaa buu ka baxay, qaasidan xaalu yahay mid u qasday la safari safar. Laba masalo sheekhu ka hadlay. Mid waxaa weeye ruuxan wuxuu isku daray ficil iyo niya. Ficil ahaan wuu baxay ruuxu oo meeshuu deganaa ma dhex jooge, waa ka dhaqaaqay. Kow, dhaqaaquu dhaqaaqayna nin isaga baxay bal xagga iska soo fiiri ma ahe ee niyuu ku baxay oo bixitaankan uu magaalada ka baxay wuxuu ku baxay niyatu safaroo waan safray, meel baan aaday wakaasa. Laakiin adoo niyoonin inaad safartaba, haddii intaa waddadu kaa lunto saad kolle ugu dhacayso, muxuu ahaa waddooyinkeenna maxaa magacoodii, wanawanka iyo saad ugu dhacayso tuugeed u wareegayso, haddaad tagto tuusani meel la mida, war hadda safar baa banahay balan cishaas ka gaabiya ka leexda, maya, sababtoo niyad safar maada ku soo bixin, kaa khaldan tahay. Haddii kale aad tidhaahdid waa midda kharajada ahee ficil ahaan aad u samayside, war kulley haddaan dhaqaaqi rabaaye oo masaafir baaban kol dhow noqon doonaaye, war haddaba aan laba laba ka dhigay ka leexda, maya, taana ma shaqaynayso. Waa inaad baxdid oo meeshaad deganayd aad ka dhaqaaqdid, niyatu safarna aad ku dhaqaaqdid. Sheekhu labada qaydba si fiican buu kugu xidhay, si fiican u fahan. Calaa man kharaja qof baxay, min beladihi buu ka baxay, qaasidan isagoo niyooday oo u qasday la safari safarkan uu qasday, safarun maxaan ku dhahaa habow iyo waxaas ku qabsaday ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi waa in kaana haba ahaada safarkaasi duuna bariidin, arifoof mise ritirar, bariid wax ka yarba xataa ha noqde eh. Haddii dadku u yaqaanaan meeshaas safar buu hebel aaday, xaggee aaday? Meel hebleh, isaguna uu niyaddaa u soo baxay, yani bariidba maxaan ku dhahaa ka yaraate eh. Sheekhu wuxuu markaa waajib waxaa ku salaada inuu gaabiyo. Laba masalo waaye. Masalada koowaad waxa waaye sheekhu muusan kala qaadin safarkan. Sheekhu wuxuu u qasday inuu yahay safar mubaaxa iyo inuu yahay maxay? Safar macsiya. Fiqigeenna maxay dhihi jireen? Sharuudda koowaad salaadda si aad u gaabisid safarkaagu waa inuu yahay maxay? Safar macsiya waa inuusan ahayn. Laakiin adoo safar macsiya u socda in ixsaan lagu sameeyo oo salaaddii afartahay laba lagaa dhaafo isku heli maysid. Ujeedaa haddaan ganaaxayno qofkan oo inagu tigid u jarayna ganaaxa waa meesheeda, lakiin markaan adilada ka duunayno xukunka shareecadu waxay ku xidhay waa maxay? Safar bay ku xidhay. Hadday aadan akhrinaynin maxay ahayd? Walaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati waidaa darabtum fi lardi. Wakaas haddaad dhulka ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Marka xukunka wuxuu ku xidhan yahay safartuu ku xidhan yahay axaadiista iyo qur-aankaba, laakiin safarkan isagaa ruuxu inuu xumaan ku hoos wado iyo inuusan ku hoos wadin waa ganaax marka la saaray fuqahadu saareen ma ogaya, arrin daliila maaha. Walidaalika buu Imaamu Shawkani iskaga dhaqaaqay oo uu ku yidhi qofku inuu safar yahay baa la rabaa muhiimadu taa waay, laakiin safarta safar macsiya waa inaan ahayn shardiga maxaan ku dhaha daliil male horta kow. Midda labaad waxa weeye safarka salaada lagu gaabin karo waa intee in leeg? Alla maxaa hadal la geliyey masaladan, ayadoo hadal badan ba aan u baahnayn baa hadal lagala daalay oo war badan meeshan la geliyey. Innagu maxaa naqaanay? Arbacati buradin, arbacatu buradin bilmaqayis hadda qariib waa maxay? 81 muxuuha kilomitr, waa ilaa 55 mayl meelahaas waay taqriiban, soo ma aha? Masalada marka waxaa weeye uu sheekhu ka hadlay. Imaam marka Shawkani wuxuu ku yidhi iska dhaaf wax kale ee hal bariid, hal bariid waxaa weeye waa taqriiban 22 kilomitr.
Taqriiban 22 kilomitr waay. Haddii mayl la dhahana waa 14 mayl meelahaas waay halka beriid. Marka 14 mayl wax la midaba, maxaan ku xataa ha ka yaraato. Yani wuxuu rabaa inuu ku dhaho xukunka sharciga wuxuu saaran yahay curfiga safar. Maxaa la yidhaahdaa? Dadku maxay safar markaa u yaqaanaan? Ma ogjeed? Taasuu rabaa inuu ku dhaho. Markaasaa wuxuu ku yidhi hal beriid baa ka yaraata doontee hadduu qofku safro, maxaan ku dhaha, salaadda markaa inuu gaabiya sidaa ku noqonaysaa. Ya maylka hee 14 mayl camal waa halka beriid. 40 mayl dhow ma aha. Exactly. Waxay sheegaysaa ahay waa masaladan rabo marka inaan ka hadlo. Masaladan waxa waaye fuqahada isku khilaafaan. Madhabkeena markaan soo qabanno, kuwa kale xagga iga dhig, waxay qabaan meeshu waa inay tahay ugu yaraan afar beriid waa inay tahay. Halka beriidna waxaynu nidhi waa imisa taqriiban? Waxa weeyaan waa 21 mayl iyo wax halka beriid. Marka 21 ka dhig, kadibna afar ku dhufo, meeqay noqonaysaa? 81, 84, 88, halkaas isku khilaafaan. Laakiin 80-na kor u dhaaf, 90-na ha gaadhin. Intaa wayay yidhaahdeen. Intaa waxay yidhaahdeen wixii gaadha waxaa la dhahayaa masaafatulqasri baa la yidhaahdaayo. Hadduuba intaa gaadhay salaaddii waa gaabin karaa. Haddii uunan gaadhinna oo ay ka yartahaan 70 kilomitr, 75 kilomitr wey meeshu maalan, maya, masaafatulqasri ma gaadhsaan lagu leeyahay, ha isugu dhawaanin. Masaladaasi wax daliila ma laha, wax daliila oo la cuskado. Shareecada islaamka waxay saartay xukunka safar bay saartay. Safarna curfiga dadka loo daynaya, laakiin shareecadu ma xadidin. Inaynan kharibintahayna waxaa kugu daliila nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam magaalada madiinu ka baxay isagoo Maka usii socda. Duhurkii wuxuu ku tukaday magaalada Madiina, afar ragcadood buu tukaday. Nabigu markuu sii marayo Dulxulayfa, Dulxulayfa 5 mayl kama badna. Sheekh Maxamed, meeqa way afta ya 5 mayl? Adigu waa 10 kilo, waa 8 kilomitr iyo waxoogaa, 9 kilomitr ma dhanna. Marka waa 5 mayl iyo waxoogaa, soo maaha? Dulxulayfa markuu nabigu sii maraya sala allahu calayh wasalam, salaadda casarkuu ku tukaday, waana gaabiyey. Ka sheekee adiga. Bal Anas binu Malik radi allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay saxiixu Muslimka waxaa ku taalla Anas binu Malik inuu yidhi: idaa kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikha salla ragcatayni. Nabigu sala allahu calayh waali wasalam markuu socdo, hadduuba 3 mayl gaadhaba, mise wuxuu yidhi 3 farsakh, oo markaa maxaan ku dhaha mataqanaa ka yara badanoo 16 yani mayl meelaha gaadhaysa, intaa markuu nabigu gaadho waa gaabin jiray salaadda sala allahu alayh waali wasalam, waana sii socday. Marka salaadda waxaa lagu gaabinaya qofku inuu niyad u safar u baxay, meeshuu gaadhayna maxaan ku dhaha mataqaanaayay muctabar maya. Qofku safar ma u baxay? Haa, halka ku qabsatuu salaadda kasii gaabinayaa, meeshuu tegayna halkaasay kasii soconaysaa. Masaladaas iyada ah waxaa cajiiba runtii masalada markii sidaa loo laga la yidhi ha loo xadido, shareecada iyadoon xadidin oo madaahibta isku waafaqi weyday oo la isku wada khilaafay, baa waxaa laga dhaliyey ama laga malamalay mid kaloo ka qaab daran. Oo maxay tahay? Waxaa la yidhi waxaa jira wax la masaafatu lqasri, masaafatu qasri salaa waa imisa? Dhowr iyo 80 kilomitr. Haye, gabadha weligeeda haddiiba laga fogeeyo 80 kilomitr wax ka badan oo masaafatu qasri salah la gaadhsiiyo, hee, waa la nikaaxi karaa. War Ilaahay miyaa la sirhayaa? Caqliga bani aadam, ninka caamada ah wuxuu fahmi kara waa shareecada islaamku shardi ma ka dhigtay gabadha si guurkeeda u hagaago weligeed in la weydiiyo? Soo ma ahayn? Weligii waa kanoo kula hadli mahayo. Hayo, maxaad ila hadli leedahay? Gabadha intaan yaro fogeeyo laakiin iska nikaaxsanayaa. Yani waxaan ka dhaho oo badan garan maayo. Waxaan ka dhihi karaa habeen baa waxaan sheegay oo nidhi dad waxaa jira la edbin lahaa hadduu jiri lahaa nidaam sax uu jiri lahaa. Dad diintan lacjecla ka hayso awood hadday jiri lahaayeen waa la edbin lahaa. Laba nin oo maslaxa u socota baa is heshay. Labada nin waa nin naagdoon ah, shaha waa gubaysa, naag buu eryayaa, diin iyo iimaantoona maxaan ku dhaha uma joojinayo. Ninka kalena hunguri baa eryaya, waxoogaa loo laabo jeebka loo geliyo wuu raadinayaa. Labadaa nin baa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa ninkii gabadha weligeed ahaana dhacay, gabadha yar ee miskiinta ahna lugooyey oo maxaan ku dhaha mataqanaa ku dheelay. Walidaalika yani maxaan ku dhaha mataqaanaa waa guur marar badan aan naajix noqonin weeye, waana guur maxaan ku dhaha mataqaanaa khariban wey guurka isaga. Marka guurka xagee laga keenay intaa loola cararayaa? Masaafatu qasri kolka hore waqti ha loo sameeyo, ha la xadido, kadibna sidan ha la yidhaahdo. Masalada marka ku saabsan inaynan shaqayn karayn ha la xadido waxaa kugu daliila waagay fuqahadu lahaayeen 80 kilomitr iyo wixii kawr 80, dhowr 80 kilomitr wixii gaadha ha laga dhigo masaafatu qasrin, waaga iyaga way la fogeyd. Laakiin annaga hadda intay jirtaa ya meeshan dadka hadda ku soo aasna ma aragteen? Hadda ka hor baan geliyey GPS-ka iyo masaajidkeennan iyo meesha dadka ku soo aasna Maricopa. Hadda qof Maricopa aaday muu safray innaga? Qof dadka xabaalaha aaday, xabaashaan jooga waaba isla magaaladeennii, taqriiban waa 60 iyo wax la jira kilomitr, 60 iyo waxoogaa way ka Maricopa.
Haddii aan 20 ku sii daro, Tucson kala barkeedii xataa ma gaadhin. Yani Tucson maxay tahay? Phoenix iyo Tucson kala barkooda anoon gaadhin, maxaan ka baxay? Haddii iyaga curfigooda la qabto, markaa waa salaadda waan gaabin karaa. Oo maxaa dhacay? De waxaa 80 waad gaadhay. Mawjud, laakiin inagu ma naqaana safar. Mar haddayna anigu safar u aqoonin, ma suurtagal salaada inaad ku gaabis. Safar waxay noqonaysaa meel aad aadid ila akhiri. Marka iyagay waaga 80 wax badan la ahayd, laakiin dadka hadda diyaaradaha fuulahaya ee baabuurta wata ee haddana kasii darahaya, kollow laga yaabo inuuba soo baxaba wax saa u boodahaya. Dadku markay dhahaan waan safray, hamaad safartay, waa salaada gaabay. Maada safrin, isla magaalada meelaheeda wareegaysay, xaafadaha magaalada dhexdooda. Markaas iyada maxaan ku dhaha mataqaanaa waxaan maada. Marka saas waa sheekhu. Marka duuna bariidin buu ku yidhi Imaam Shawkani. Marka si fiican buu yeelayo, dhaw ku dhuftay waxaas. Wa idaa qaama, wuxuu yidhi sheekhu, masale kale u galay marka Sheekh Maxamed.
Salaha hadda aad sheegayso 80 kilomitir.
Dhowr iyo 80 kilomitr. Aha.
Iyo toddobadii soo furay baa mataqaanaa culimada ay sheegi jireen. Toddobadii soo furo meeshuu ku noqonaya loo sii wado. Saasay sheegi jireen. Ma haddii mataqaana axkaamtu may ma ku yaalla miyaa mase wax ayagu la yimideen?
May adilo aan sugnayn baa qaar badan oo ka mid ah iyo aathaar saxaabada ah baa maxaa loo daliishanayaa. Marka daliilku si xugun looga qaato waa inuu asaxa waa. Waxa maxaan ku dhaha mataqaanaa inta badan wararka dadka geliyeen oo fuqahada weeye, muxadisiinta waa in maxaan lala tashado waay markii yani masaa'ilkan oo kale la fadhiisinayo. Marka duuna beridin buu sheekhu ku yidhi, waana sidaa sheekhu sheegay. Waxaan u gudbaynaa, wuxuu yidhi sheekhu: waidaa aqaama, ruuxu hadduu nagaado, bibeladin, meel buu ku nagaaday, mutaradidan, isaga oo labalabaynaya, maanta ma baxaa, berri ma baxaa, jumcada ma baxaa, waxaas leeyahay, qasara, wuu gaabini salaada ilaa 20 yowman, 20 beri inta laga gaadhayo salaada laba yani wuu gaabinayo, yani qasrigii buu weli ku wada hayaa. Waidaa cazama, hadduu goosto, calaa iqaamati arbacin, afar beri inuu tustoos u nagaanaya, atama bacda, uu iska dhamaystiraya wixii afartaa beri ka dambeeya. Masaladan waa masale iyadana si aada la isugu khilaafsan yahay. Sheekheennu madhab buu maray, weliba madhabka hadda halkan uu maray waxaan filayaa kutubtiisa kale qaar ka mid ah sida Sayl Jaraarka oo kale inuusan marin. Masaladan waxaa weeye, ruux waa masaafur garanay, salaadda inuu gaabiyana sheekhu waa waajib buu yidhi, ama waa sunna mu'akada ama waajib ha la yidhaahdo. Meeshaad u socotay oo ama California ah ama Washington ama Minneapolis baad tagtay. Meeshaa markaad tagto meel baad joogtaa, waddo ma saarnid, laakiin meesha ma degenid, safar baad ku timid, soo maaha? Salaadda intaa in laag baad gaabin kartaa. Horta mid hadal kama taagno, haddaad jamaaco ku xidhato meesha degan oo ama masaajid joogta ama meel kale joogta, dee jamaacadaa aad la tukatay baad salaadaada raacinaysaa, soomadan garanin? Adiga haddaad marba ma'muum tahay, imaamkaa ku hoggaaminaya unbaad raacaysaa markaas. Laakiin hadday noqoto inaad adigu keligaa tukato, salaaddii ma laba labadii baan wadi maadaamaan masaafur ahay, mise afartii baan dhammaystiri maadaamaan jidta ahayn oo aanan masaafur ahayn? Mas'aladaasay fuqahadu isku khilaafeen. Ragga yani muxaqiqiinta ah masaladana yidhahda daliilkeedu ilaa halkaa soo fadhiisto, asalkeeda hala taagnaado. Waxay yidhahdeen qofkan masaafur baa la yidhaahdaa. Marba hadduu musaafur yahay, inta uu ama go'aansanayo magaaladan inuu deganaado uu ku nagaado, ama intuu dib u noqdo uu magaaladiisii ku noqonayo, salaadiisu waa laba laba ragcadood. Maxaa yeelay xukunkii musaafirnimadu wataa wax daliila oo Qur'aan iyo sunno ah oo sugan oo qofkan yidhi muxuu ah markaad meel tagto salaadda dhammaystirna lama hayo. Nabi Maxamed intuu magaaladiisii ka tegey oo meel kale tegey, meeshaa uu tegey salaaddii dhammaystirayna lama hayo, calayhi salaatu wasalaam. Marka ma baxaya magaalada joogto hal sana ha kugu qaadato. Ibn Cumar waxaa ka sugan, Bayhaqi wuxuu warinayaa Cabdullahi ibn Cumar inuu yidhi Azerbaijan ciidamada markaan ahayn ee la furayey 6 bilood baanu meel deganayn, salaadda waa gaabinaynay. Saxaabi kale wuxuu leeyahay 9 bilood baan deganayn magaalo ka mid ah magaalooyinka Furs laga qabsanayay, waa gaabinaynay buu leeyahay. Ujeedaa marka qofku intuu meeshaa joogo musaafirna yahay, hadduu go'aansado magaalada inuu iskaba dego, markaa deegaan ka mid yahay, hadduu soo noqdaan ahlan wasahlan. Mas'aladu halkaasay horta daliil ahaan taas. Laakiin fuqahadu waxay yidhaahdeen si kale aan wax u dhoobdhoobayno, sheekhenu hadda taasuu maray. Aha. Rag badan muxaqiqiintaana maxaan ku dhahaa Imaam Shaafici halkan iskaga soo dhacayaan. Marka masalada waxay dhahaa la kala qaado oo ruux meeshan uu tegey intuu ku nagaanayo miyuu og yahay mise ma oga midba. Marka waxay yidhahdeen haddii uunan hubin intuu joogi doono, maalin walba wuxuu hadday maanta ii dhammaato galabtaan iska bixi, hadday berri ii dhammaato jumcadan iska bixi, hadduu sidaa ku jiro ha iska gaabiyo, ha iska gaabiyo, ha iska gaabiyo. 19 beri markuu gaadho, hadday waxba u dhammaan waayaan intaa wixii ka dambeeya, hee, salaadda ha taam yeelo, ha taam yeelo. Markaas waxaa ka keenteen arrintaas iyada ah, waxaanu ka keennay nabigu Tabuuka calayhi salaatu wasalaam markuu ku duulay, soo ma ahayn? Markuu Tabuuka ku duulay ee uu meesha degay Tabuuka ee gaaladii uu ka war dhowrahayay inuu bal dagaal qabsaday waxaas iyada ahaa, 20 beri buu meeshaa deganaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Intaana waa gaabinayey. Markii 20-ka beri kadibna nabigu waa soo gadoomay sala allahu alayh wasalam.
Marka nabigoo 20 beri meel deganaa oo waxaan aragnay salaadda gaabinayay. Marka 20-kaa beri adiguna gaabi, ama wixii ka dambeeya ha gaabina, dhamaystir. Halkaa ayaan darradu waxa waaye, nabigu 20-kii beri kadib miyuu dheereeyey salaaddii mise wuu guuray? Wuu soo noqday, wuu soo noqday, saladdina waa soo gaabinayay. Hadduu sii deganaan lahaa 20-kaa iyo 20 iyo 20 kale, yaa idiin sheegay inuu dhammaystiri lahaa oo taam yeeli lahaa? Lama hayo. Waxaad faranaysaa waa daliil aan tabar ku fadhiyin. Waa middaasi waa midda ku saabsan muxuu ahaayey laga keenay hadduu 20 beri ka badan deganaado halkaasa. Midda labaad waxa waaye hadduu go'aansado inuu meeshan joogo one week, yani 4 beri ka badan inuu joogayo buu go'aansaday. Marka waxay dhahay hadduuba go'aansaday inuu 4 beri hubaal u joogayo iyo wixii ka badan, afartaa beri ee u horraysa buu maxaanku idhahdaa yuu gaabinaya, wixii ka dambeeyana wuu dhammaystiraya, ila inuu yaro joogayo oo bil iyo waxaa joogayo buu ilaan go'aansaday. Taana xaggee laga keenay? Taana waxay yidhahdeen waxaa laga keenay nabigu sala Allahu alayh wasalam xajatulwadaac markuu Madiine ka tegey ee magaalada Maka uu tegey nabigu sala Allahu alay wasalam subax Axad ah, bishuna ay 4 tahay bisha Carafo, yuu Maka soo galay. Axaddaa waa joogay nabiga, aroorteedii buu ilaan soo galay, Isniintiina waa joogay, Talaadadiina waa joogay, Arbacadiina wuu joogay. 4 beri soo maaha? Subaxii Khamiista ahaa oo sideedaad ay tahay bishu buu intuu ka baxay Makaba wuxuu aaday Mina si uu dee xajkii acmaashiisa u gulagalo. Afartaa beri nabigu Maka joogayna muxuu samaynayey? Salaadda waa gaabinay nabigu sal slam. Marka 4 beri oo meel joogayso, nabigu waa ogaa inuu taarikh 8 uun Mina aadi doone, ka hor uusan meel u soconin wuu ogaa. Wamaca dalika waa gaabinayey. Marka 4 beri oo joogaysa waan haynaa in la gaabiyo, laakiin 4 beri ka badan ma hayno. Maxaa yeele nabigu 4 beri kadib waaba ka baxay meesha. Nafsa shay, hadduu nabigu sii joogi lahaa afartan ka badan inuu dhammaystiri lahaa, miyaa la hayaa? Maya, lama hayo. Marka adilada marka uu sheekhu leeyahay hadduu 20 beri joogayo mutaradid, hadduuna mutaradid ahayn, oo madaahibta marka isku soo dhacahayaan oo matalo noocaas oo kale ah, masalada marka haddaad iyada raacina adiladeedii laguu sheeg. Haddaad tahay musaafir baan ahayna, intaad ama magaalada ku go'aan qaadan inaad degto amaad soo noqonayso, salaadaada qasrigaaga ku wado. Markaad keligaa tukanaysaana ka hadlaynaa waa masalada. Marka masaladan, waidaa qaama bibeladin, hadduu ku nagaado, mutaradidan xaalu yahay, qasara ilaa 20 yowman. Tabuuk baa looga qiyaas qaatay, yaa looga daliishaday. Waidaa cazama calaa adilo daciifa waaye. Yani istidlaalka noocaas oo kale ah waa istidlaal aan xataa doodoo la tegi karin waay. Maxaa yeele waxa lagugu xujeyn waxa waaye qofkii musaafirka xukunkii musaafirnimadu weli waa saaran yahay, intaa kadib salaadda ha dhammaystiro. Haddaad xadiis mar keenaynin, nabigii baa dhammaystirin aadan haynin, yani haddii xageed wuxuu wadaa. Marka waidaa cazama calaa iqaamati arbacin, afar muxuu ahaa nagaadigeed hadduu go'aansado, atama wuu dhammaystiri, bacdaha wixii ka dambeeya afartaas buu dhammaystirayaa buu sheekhu leeyahay. Walahu masalada runtii sida aan u tilmaanay, Ibnu Xajar caleyh raxmat ullahi tacaala oo faqiih shaafici ah, weli muxadith ah, Talkhiisulxabiirka wuxuu leeyahay: lam ara hada fii riwaayatin musarixatin bidalika. Arrinta ku saabsan 4 beri hadduu meel degenaado salaadda wixii ka dambeeya ha dhammaystiro, riwaayad caddaynaysa arrinta anuma arag buu yidhi. Wainamaa hada ma'khuudun min alistiqraa'i, tatabuc iyo daliilka nabigu intaasoo meeshan deganaa halkaasuma laga soo qaatay moogay, daliil male. Ibnu Xajar baa kuu sheegay caleyh raxmat ullahi tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu marka intaa kadib atama bacdaha. Walow waxaa u sugnaaday ruuxa yani u bannaan aljamcu, jamcin baa u bannaan, taqdiiman inuu muxuu ahaa horay isugu keeno salaadaha, aw ta'khiiran dibdhig baa yaa u bannaan. Xadiisteeda maxaan ku idhahdaa waa macruuf, waynu naqaana qofku dumar musaafir yahay salaadaha in la jamciyo. Nabigu wuxuu leeyahay Anas radi Allahu canhu arda, Bukhaari iyo Muslim ku sugan: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu akhara duhra ilaa waqti alcasri. Hadduu anbabaxo oo dhaqaajiyo duhurka intaan weli uusan zawaalka la gaarin, hadduu dhaqaaqo duhurka, nabigu sala Allahu alayhi wasalam dib buu u dhigi jiray ilaa casarka intuu meel dego uu halkaa ku jamciyo. Uma nazala fajamaca baynahuma, intuu deguu jamcin jiray. Wain zaaqat ishamsu qabla an yartaxila, intuuna guurin haddii muxuu ahaaye qoraxdu zuushana, salla duhra uma rakiba. Halkaasuu marka maxaan ku dhaha duhur ku tukan jiray, kadibna uu ka sii socon jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka masaladaana waa sidaasoo ruuxu inuu salaadaha jamciyo waa xaq uu leeyahay waay. Marka waxaad ogaataa salaadaha in la jamciyo mar horena waan soo marnaye, cudurdaarkeedu safar wuu noqon karaa sida hadda qofkan oo kale. Maxaa kaloo uu noqon karaa? Cudurdaarro kale. Annagoo magaaladeenna degan hadda salaadaha ma jamcin karnaa? Ma jamcin karnaa, lakin ma gaabin karnaa? Laakiin maya, salaad la gaabiyo musaafir baa iskale. Ama salaad la jamciyo annagoo magaaladeena degan way dhici karta inaan jamcino. Haddii maxaan ku dhaha mataqaanaaye rooba baa da'aya, dabaylaa dhacaya maalan, baraf baa jira maalan, cabsi baa jirta maalan, qof xanuunsanayo kale maalan, yani ilaa akhiri wixii aan soo sheegnay. Wuxuu yidhi sheekhu marka biadaani wa iqaamatayni, salaadaha markii la jamcinayo ee meel la dego waa loo aadaamayaa, kadibna waa la aqimi, hal baa la tukanayaa, ta labaad intaan weli la gelinna waa la aqimahayaa, aadan dambe la soo celin maayo, kadibna sidaasaa loo tukanayaa. Waa sidii nabigu yeeli jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa faa'iido jaanibi waxaan ku daraynaa, asal waxaa weeye salaaduhu si ay u kala horreyn in loo kala hormariyo. Salaad baad dib u dhigtay oo tii kale u geysay, ama salaad baad soo hormarinaysaa. Salaaduhu orderka si ay u kala horreeyeen Baa loo kala horraysiinayaa. Allahuma inay arrin uun dhacdo oo markaa ma ahaane, sida inaad imaam salaadii ku jira intaad ugu timaaddo aad markaa ku xidhato. Imaamka marka haddaad ku xidhatay, maalan cishuu ku jira imaamku, adigana maqrib baa dib u soo dhigtay oo lagaa rabay, cishaha la tuka imaamka. Markuu cishaha tukada kadibna de maqribkaaga adu markaa la imaam. Marka saasoo kale wax la mid dhacda ma ogiye, asal sida waa loo kala horraysiinaya. Baabu salaati alkusuuf, kusuufayni weliba. Sheekh Maxamed.
Sheekh, haddii sidii u kala horeeyaan loo kala hormariyo, mid dib hore dibaan u dhigay ama muqadamaan ka dhigay ama mutaakhiraa ka dhigay, kii mutaakhirka ahayd salaadii oo salaada kale dib ugu dhigay ayaa la joogaa waqtigeeda, waa tegeysaa, salaad tegeysa. Tii horaan dukana marka mase taas la tegeysaa?
Asalku waa inay say u kala horreeyeen loo kala horreysiiyo. Waxay ka mid tahay xaaladahan tilmaamayna. Fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii qoraxdii dhacayso tusaale ahaan oo salaada casar baa waqtigeedii baaba tegayaba, oo markaas aad is leedahay qoraxdu kuguma samaysan inaad labada ragcadood wada tukato salaadihii, markaa midda waqtigeedii la joogo hadhin ku horree, kadibna tii kalena marka kadib mari. Waa uun ijtihaad waaye, laakiin asalka waxa weye nabigu hadduu salaadahaas uu dib u raro say u kala horreeyeen buu kala horreysiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Xaji Cabdullaahi.
Anigu masalada waxay ku xirnayd qofka jireen salaada ma jamcin karaa mise waana gaabin karaa, waana jamcin karaa, marka adaa ka jawaabi.
Waxa wuu jamcin karaa, laakiin ma gaabin karo. Qof markuu xanuunsan yahay oo hadhow salaada soo socota ay dhibayso soo kickiciddeedu, yani salaadaha wuu isu geynaya, kadib hal mar buu wada tukanaya iyagoo taam ah, kadibna maxaa kaasa marka taasna. Wuxuu yidhi sheekhu baabu salaati alkusuufayni. Intaan ku daraynaa salaada labada kusuuf waa qoraxda iyo dayaxa oo madoobaada, taas waa. Marka lugawiyiintu waxay yidhaahdaan haddii dayaxu madoobaado khusuuf ha la yidhaahdo, wa khasafa alqamaru ha looga qaato. Haddii muxuu ahaa ma taqaannaa qoraxdu madoobaatona kusuuf ha la yidhaahdo. Laakiin isticmaal ahaan labadaba kusuufna waa la dhahaa, khusuufna waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu hiya sunnatun. Salaada markay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado la tukado horta waa sunno. Wa asaxu maa warada, waxa ku soo arooray midka ugu saxiixnimada badan, maa warada fii sifatiha, qaabka loo tukanaya sifadeeda waxa ku soo arooray midka ugu saxiixnimada badan, ragcataani waa laba ragcadood. Fii kulli ragcatin, ragcad walbana rukuucaani, laba rukuuc baa ku jirta, iyo dee marka labadii sujuudood ka dambeeyey. Wa warada, waxaa soo arooray alaaatun, saddex rukuucood, wa arbacatun, afar rukuucood, wa khamsatun, shan rukuucood. Yaqra'u, wuu akhriyi, bayna kulli rukuucayni, laba rukuucood kasta dhexdooda qur-aankii buu dib u akhriyay haddana iyo faatixadii iyo waxaas. Wa warada, wuu soo arooray, fii kulli ragcatin rukuucun, ayadoo sida salaadeenna caadiga hal rukuuc lehna way soo aroortay, saxiix Muslimka bay ku taallaa. Wanudiba, waa la sunneeyey, adducaa waa la bari, watakbiiru, allahu akbaraysi, watasaduqu, sadaqa baxsasho, walistikfaaru, dembi dhaaf dalab, ilahay dembi dhaaf la weydiisto iyaduna maxaan kula mataqaana wakaas. Masaladan sheekhu ka hadlahayo waa salaadaha la tukado kusuufka markuu dhaco. Kusuufku marka markuu dhaco salaada la tukado, sheekhu wuxuu yidhi hiya sunnatun. Culamada qaar ka mid a ijmac bay soo guuriyeen sunnanimadeeda inaan la isku diidanayn. Qaar baa waajib sheegay, laakiin muxuu ahaa ma taqaannaa inay sunno tahay taasaa maxaan ku ma taqaannaa aad iyo aad loogu badan yahay. Kow, kadibna sheekhu wuxuu u gudbay sababteedana waa la yaqaanaayo, waa inuu dayaxu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato. Qaabkee loo tukanaya marka salaadan? Waa salaadaha laysugu khilaafka badan yahay qaabka loo tukan lahaa. Waqtiga nabiga horta imise goor bay dhacday, taasaa muran ka taagan yahay, sababta waxaa la wariyey intaasoo noocoo kala duwan. Sheekhu marka sidaa uu sheegay weeyo soo aroortay midda ugu saxiixsan in laga daba hadli karin waxa weeye laba ragcadood inay tahay. Labadaa ragcadood salaadaha aan tukanno waxay kaga duwan yihiin maxay? Laba rukuucood bay leedahay. Bimacnaa markii qiraa'o dheer faatixada kadib la akhriyo ee la rukuuco ee la subxaan rabbiya alcadiimaysto oo weliba lagu raago ee samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu la yidhahdo, maxaan samayn jirnay? Sujuud lama aadi jirin. Faatixada dib u furaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aamiin baa lagaga daryaaminayaa, suurad kalaa la gelayaa. Markii qiraa'adaa in badan lagu jira haddana la rukuucayaa, sidaan samayn jiray samica Allah kadib sujuud la aadaya. Intaas kaga salaada kale. Shaaficiyadu waxay qabaan hadday waqtigu maalin tahay oo qorrax ay tahay waxa laga hadlahayo waa la siraysanayaa qiraa'ada sida duhurkii oo kale camal. Hadday habeen tahayna habeenkii yaa madoobaan kara? Dayax ma madoob, qorax madoob, madoobaanaysa. Dayax hadduu yahayna kor baa loo akhrinaya sida cishaha maqribka oo kale. Laakiin xadiista nabiga waxay nas ku tahay qoraxdu madoobaatay nabiguna kor u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Muslim ku taallaa xadiisu Caaisha. Marka ama qorax ha noqoto ama dayax ha noqoto, hadday madoobaato qiraa'ada kor baa loo akhrinaya, taana faa'iido u qaado. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi fii kulli rakcatin, ragcad walba rukuucaani baa ku jira. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi waxaa soo arooray axaadiis weliba saxiixa ku soo aroortay saddex rukuucood in la iskaga daba celiyo. Waad rukuuci, qiraa'ada akhri akhri akhri, waad rukuuci, waad kici, akhri akhri akhri, waa rukuuci, saddex rukuucood, wa arbacatun, afar rukuucood, wa khamsatun, shan rukuucood xataa waa la wariyey, inkastoo Albani qaar uu daciifinayo.
Yaqra'u wuu akhrini bayna kulli rukuucayni, laba rukuucood kasta dhexdoodana qur'aan baa ku jiro oo faatixada iyo qur'aanka baa dib loo akhrinhayaa. Marka waa kuwo marka aad loogu muransan yahay. Wawarada waa soo arooray fii kulli rakcatin rukuucun. Sida salaadahan caadiga in tukanno, inta ragcadda caadi loo tukado hal rukuuc marka la geliyana waa soo arooray. Saxiix Muslimkay ku taallaa, inkastoo Sheekh Albani uu leeyahay yani shaki kuma jiro inay daciif tahay riwaayadaas yadaa uu leeyahay. Wuxuu sheekhu marka intaa kadib uga gudbay: wanudiba waa la sunneeyaa, adducaau baa yaa la sunneeyaa, watakbiiru allahu akbaraysi, watasaduqu walistikfaar. Waa runtii sheekha intaaba uu sheegayo. Waxaa daliil u ah, waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka, Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu arda wuxuu leeyahay: khasafat ashamsu faqaama annabiyu sala allahu aleyh wasalam fazican yakhsha an takuuna saaca. Qoraxdaa la madoobeeyey, markaasuu nabigu soo kacay isagoo argagaxsanoo ka baqahayaba inayba qiyaamadii noqotaba. Faata almasjida fasallaa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin ra'aytuhu qatu yafcaluhu. Nabigu wuxuu yidhi masaajidku yimid, dadkuu salaad tukiyey. Kadibna nabigu sal slam wuxuu akhriyey, weligay intaan anugu nabiga arkay joogsigii ugu dheeraa iyo rukuucdii ugu dheerayd iyo sujuuddii ugu dheerayd oon arko uu sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi nabigu markuu salaaddii dhammaystay ee ka baxay, qoraxdiina Ilaahay iftiimiyey, khudbadii nabigu jeediyey waatana. Marka wuxuu yidhi: hadihi alaayaatu allatii yursilu allaahu laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatihi. War calaamadahan iyo astaamahan Ilaahay soo diro kuma ahaato sababta ruux dhintay iyo noolaanshihii uu dhashay midna. Arrin jaahili ahayd oo carabtu taqaanay baa lasla dhex ordayoo Ilahay qadartii wuxuu ku soo hagaagay dayaxmadoobaadkani, qoraxmadoobaadkan aan idhaahdo, waxaa wax yar ka hor dhintay wiil yaroo nabigu dhalay sal Ibraahim la dhihi jiray. Markaasaa waxaa la yidhi al ah wiilkii Ibraahim ahaa ina nabi ahaa wakaasa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal slam: aayadahan Ilaahay dadka ku cabsiye u soo diro, qof dhintayna kuma madoobaadaan, ku noolaadayna kuma madoobaadaan. Waxaa la yaab leh arrintuu waagaa nabigu saa u caddeeyey, hadday Soomaali maalinka maanta rumaysan tahay ka warran. War majaahili baana annaga, islaam baana, yani dhaqanka baadiyaha qof wax ka garanaya, annagoo yararoo carruur wax kale maana aqooninba. Dayax haa cadiim baa dhashay ama dhintay oo haddaa ku khudbayn dadka u sheegaya qof cadiim ah. Bal waxay dhihi jireen culimada geerideedu waa dayaxa dhacay, waana sax. Yani caalim dhimashadiisu dayaxa dhacay bu mugdi baa la gelayaa, waana la ogyahay. Laakiin inuu dayixu u madoobaani ama qoraxdu u madoobaanayso nabigaa diiday. Markaasaa dadku weli loogu khudbaynayaa, way caamada Soomaaliyeed weli rumaysan tahay wixii waagaa nabigu ka hadlay sala allahu alayh waali wasalam. Qof dhintay iyo noolaanshihii midna u madoobaadaan. Nabigu wuxu yuri sal ly slam: walaakin yukhawifu allahu biha cibaadahu, addoommadu Ilaahay ku bajiya ku cabsigeliyaa. Waata meeshaan u soconay. Faidaa ra'aytum shay-an min dalika fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Nabi wuxuu yidhi argagaxa oo ku sasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo muxuu ahaa mataqaan la bariga iyo istikfaarta. Axaadiista qaar ka midna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in muxuu aha mataqaan la sadaqaysta buu nabigu amray sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka taana muxuu ahaa waa cibaado weyn oo sidaas. Runtii waxaa muhiim ah cilmigan hadda falaga waxyaabaha ay sii sadaaliyaan buu ka mid yahay. Dadkii marka waxaad moodaaba waxaa weeyaan qiimayntii iyo in hoos uga dhacday waaba lasii ogaaya, maxaa laga tukanaya ama maxaa dhiba. Laakiin shaygan isaga ah sababta keentay in la garto iyo inuu yahay astaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku muujinayo kala laba waay. Annaga marka maadaama muslim nahay, wixii mashruuca waa inaan raacno oo yani maxaan ku dhaha cibaadadaas aan laga tegin oo salaadaa la tukado oo alla barigii iyo qaabkaa la badiyo dad. Laakiin camera weyn sii diyaarsata ka war, haa daxmadaad baa jira la yidhi camera bal isoo daydaya, oo maxaad samaynaysaa? Waan sawirhayaa. War sawir laguma dhihina, tukaan lagu yidhi oo Ilaahay bari. Marka runtii maxaan ku meeshaan khaladkaas in la iska ilaaliyo weeye. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma ala nabi ajmaciin.